Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, muddo toddobaad gudahooda ah waxaa iscasilay mas-uulkii saddexaad oo ka tirsanaa xukuumadda Dan Qaran. Waxaa markaasi mas-uulkan ugu dambeeyey ee maanta iscasilay waxa uu iscasilaadiisa ku sababeeyey xaaladda cakiran ee dalka ka jira iyo sidoo kaleeto khilaafka u dhexeeyo dowladda dhexe iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, Xildhibaan Saadaan Maxamuud Cabdi oo kasoo jeeda Puntland, ayaa shaaca ka qaaday inuu ka tagay shaqada, waxa uuna ku eedeeyey dowladda dhexe inay baal martay dastuurkii dalka, sidoo kalena ay siyaasadaysay mashaariicda Puntland. Qoraal kooban oo kasoo baxay mas-uulkani ayuu faahfaahin ugu bixiyey sababaha balmarkaasi uu isku casilay iyo sidoo kaleeto waxa uu miiska soo saaray ajendayaal waaweyn uu ku balmarkaasi ku dhaleeceynayo xukuumadda Dan Qaran. Waxa uu sidoo kaleeto tabasho ka qabaa in balmarkaasi la baalmaray mashaariicdii dalka loogu talagalay, sidoo kaleeto Puntland qoondadii ku lahayd aynan helin. Waxaa sidoo kaleeto daawadayaal hore isku casilay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Dan Qaran, waxa ayna sidoo kaleeto ay ku sababeeyeen sababta ka dambeysay inay iscasilaan bal markaas in xukuumadda Dan Qaran ay ku eedeeyeen inay baalmareen nidaamkii 4.5 oo bal markaasi dhammaantood ay caddeeyeen inay tabasho ka qabaan habka wax loo maamulay. Mas-uuliyiinta xilka iska casilay waxaa ka mid ahaa markaasi xildhibaan kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kaleetana ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Waxa uuna sidoo kaleeta isagana eedeyn usoo jeediyey xukuumadda Dan Qaran. Waxaa muddooyinkii dambe jiray khilaaf u dhexeeyo Puntland, Jubbaland oo dhinaca iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe oo dhinac ah, waxaana sidoo kaleeto waxyaabaha laysku haastay ugu badnaa doorashada dalka iyo sidoo kaleeto dastuurka oo lagu sameeyey wax ka bedel.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.